Saaka markaan waxaan ku murugada ku jiray, dhibaatadii, markaan diinta iskaga baxay, farxadda ay bilaabatay. Bismillah.
Of course, aniga last 10 years kaala aragaa ku dhahay.
Ka sheekay saakana way.
Waayahay, gabadhaa waxay sheegtay inay diinta Islaamka ka baxday oo ay gaal tahay, Jarmalkay ku nooshahay. Soomaalidu marka qofka horey ka xukumaan, ma fiiriyaan caafimaadkiisa, ma fiiriyaan maskaxiyan, uma fiiriyaan. Gabadhan ilmo baa wadankii ka jira iyada ay dhashay dhowr iyo toban sano oo loo diidan yahay inay ilmaheedii hesho. Macnaha familkeedii Jarmalku ma diidana, reerkii ay ka dhalato Soomaaliya baa diidan inay ilmaheeda hesho. Way isku dhex buuqda. Marka gabadhan waddanka Jarmalkan maxaad ku aragteen? Gabdho badan oo ilmo ka maqan yihiin, kuwa ilmo lagu dayacay. Jarmalka gabar walba waxay haysataa afar ilaa iyo shan kala aabba ah. Nin walbo waxa weeye, mid Talyaanigu joogaa, mid Sweden buu joogaa, mid Finland buu joogaa, mid Norway buu joogaa. Waa lagu dayacay, ma xamili karaan, waa laga wada qaatay intoodii badan, Kenyaalay qaataa. Waa waashan gabdhihii Soomaaliya Jarmalku noolaa. Gabadhan marka caafimaadahaan uma fiirin, problemka haysta ma fiirin, inaysan 100% caafimaad qabin xataa gabadhan u badan tahay. Xitaa hadday caafimaad qabto, waxaan arkayay dad gabadhan caynaya, qaar u caga jugleynayaan arkayay oo Yurub jooga, qaar Jarmal jooga, gabadhan aflagaadiyanayo, sawiradeeda soo qaadanaya baa arkaya, niman inaayo isugu jira. Ma ogtihiin waddanka Jarmalka aad ku nooshihiin gabadhan haddaad u caga juglaysaan ama aad aflagaadiisaan oo aad ku caysaan, maxaad diinta Islaamka uga baxdood Kirishtanka u gashay? Adayaa waddanka Kirishtanka yimid, mogta Jarmalka adaa yimid adoo qabiilkaada qarinaya, da'daada qarinaya, magacaaga qarinaya. Wadamadii Islaamka aad kalsooni inta ku qabi weyda baa waddan Kirishtan magangelya weydiisatay. Gabadhaa marka haddii diinta Islaamka ka baxda xitaa u nasteexeen, maxaa u aflagaadaynaysaa? Maxaad uga cagajuglaynaysaan? Warniyahu, views iyo inta aad raadinaysaan diin kuma dhaqantaan. Soomaaliya waan aqaanaaye, xabsi ha gelinina.
Gabadhan Soomaaliyeed xogteeda la soo ogaaday. Waa gabadhii saacado ka hor aan muuqaalkeeda halkan idinkula wadaagay. Iyada oo live TikTok ku jirta ay si toosa waxay u sheegtay inay diinta Islaamka ay ka baxday. Haddaba ninkan oo lagu magacaabo Idris Bebe ayaa bannaanka keenay xogta gabadhaasi, weliba sababaha loogu malaynayo in arrinka ay u samaysay. Gabadha sida la xaqiijiyey dalka Jarmalka ay ku nooshahay. Runtii stresska ka tira batay ayaa la leeyahay, waana arrin runtii xaqiiqa ah, waa arrin la qaadan karo arrinka. Gabadhan sida la leeyahay, yacni caruur ay iyadu dhashay oo ay rabtay inay Soomaaliya keensato ayaa loo diidan yahay muddo ka badan 11 sano, dhowr iyo toban sano in ka badan ayaa caruurteeda loo diidan yahay inay Yurub keensato, yani dalka Jarmalka ay keensato. Waxaana ku dhegan sida la leeyahay dowladda Jarmalkana uma diidana, familkeedii ay kasoo jeeday ee Soomaaliya ayaa ku dhegan caruurtaasi oo gebi ahaanba diidan in caruurtaasi Jarmalka ay geysato. Stresskii ayuu inta uu markaasi ka tiro batay ayaa arrinka uu ka keenay inay arrinka ay ku dhaqaaqdo ayuu markaasi gaarsiiyey ama heerkaas ayay gaartayba. Gabadhan oo waxaynu arkaynay leh, yacni diinta ayaan si toosa uga baxay, welibana iyadoo biyo cabaysa ay leedahay bismillaah. Bal soo dhawaada, waxaynu arkaynay saaxiibayaal Soomaali fara badan oo wadamada qurbaha ku nool oo arrimahaasi weliba arrimo kale oo kasii xun sameynaya, oo runtii yani wax aanan la qaadan karin, kuwo diinta aan kule diintan ka baxnay, weliba kuwo kale oo la mid ah ayaa jiray. Marka gabadhan oo keliya maaha, gabadhan sida la leeyahayna oo lasoo xaqiijiyey stress weliba waxyaalo kalaa ku furan, stress weliba waxyaalo kale ayaa arrinkaa keenay. Muuqaalaan raba marka inaan halka idinkula wadaago qaabka loo hadalhayo, si lamid ah gabar kale oo Soomaaliyeed oo iyadana arrinkaa la mid ah ku dhaqaaqday, iyo si lamid ah muuqaal famil buuxa oo Soomaaliya oo wadamadan qurbaha ku nool oo iyagana sheegay inay diinta ka baxeen si toosa. Waa famil dhammaystiran oo caruurtii, hooyadood iyo weliba aabbihii wada leh. Marka gabadhan oo aynu arkayna saaxiibayaal iyadoo sheeganaysa si toosa ule diinta ayaan ka baxay, gabadhii diinta ka bixisay ee Soomaaliyeed waxaa lasoo ogaadayba in waxaasi ay stresska ahaayeen oo ay stress dalka Jarmalka ku haystaa caruurteedii oo intaasoo sano ay u doodeysay loogaga dhegan yahay Soomaaliya, aanan loo ogeyn yacni wixii ay buuq ay ku qaaday. Dadkiina waxay leeyihin diintaa ka baxday. Bal marka hore muuqaalka la garee saaxiib, dhammaantiin sheegaree, dhammaantiin saaxiib la wadaaga saxibtina. Balse saaxiib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan ay soo booqanay, filan u soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumananka kuna nagu xiran inuu halkan saaxiibada ku nahay. Saaxiib, hadday tahay nolo joogtayna aad ayna kaaga mahadcelin. Waayahay, gabadhan Muuqaalkeeda baraha bulshada ayuu qabsaday. Waa gabar Soomaaliya, dalka Jarmalka ay ku dhaqan tahay ama ay ku nooshahay. Waxaynu arkaynay, saaxiibayaal, iyadoo oo leh "Diinta Islaamka ayaan ka baxay", si toosa weliba si direct ay arrinka u dhehaysay. Marka dalka Jarmalka ayay ku nooshahay gabadhan. Waxaa la xaqiijiyay in gabadhaasi stress weliba buuq kale oo ku furan ay arrinka u sameysay. Laakiin Soomaalida dalka Jarmalkana si lamida waxaa la arkayay kuwo qaar fara badan oo Soomaalida dalka Jarmalka oo gabadhan usoo hanjabayay oo lahaa "Waynu ku dilaynaa, saan waaye", welibana iyagoo dalka Jarmalka ku sugan. Arrinkaana waa looga digay Soomaalida dalka Jarmalka in ay markaasi ku dhaqaaqaan oo ay sameeyaan, maxaa yeelay gabadhan iyada nafsiyan ahaan caafimaadkeedu uusan sax ahayn oo yacni maskaxdeeda buuq kala ku furan. Marka Soomaalida dalka Jarmalka waxaa loogu baaqay in arrimahaasi aysan faragelin, oo yacni xitaa haddii ay farageliyaan, yacni gabadhan gaalaa tahay, weliba waxyaalahaasi diinta ka baxday, loo sii hanjibin oo loo dejiyo, loo nasteexeeyo, maadaama waxaan gabadhan stress fara badan oo buuq uu ka keenay. Arrinkaasaa looga digay Soomaalida inay ku dhaqaaqaan, maadaama hadda arrimahan markii ay arkeen ama muuqaalkan ay arkeen Soomaalida gabadhan dalka Jarmalka kula nool, iyagana si lamida dalka Jarmalka ku dhaqan, arrintan way ka xumaadeen, waana sax, way ka xumaan karaan. Kuwa qaara marka waxaa laleeyahay way u hanjabayeen, baraha bulshada ugu hanjabayeen. Gabadhan waaba gabar aanan joogin oo stress uu dilooday muddo ku siman, xitaa muddo kooban maaha, muddo ku siman 11 sano stress la nooleed. Marka way isku buuqsan tahay, xaaladeeda caafimaad ee nafsiyan ahaan iyo maskaxiyan ahaan intuba uma fadhido, gabar joogta maahaba. Bal waa yahay, muuqaaladan ilaa arag, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adeehana fikrada qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagtaa. Ma kula tahay in gabadhan arrinkaa ka keeni karo adiga oo xeerinaya nolosha qurba? Ilaa arag, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Saaka markaan waxaan ku murugada ku jiray, dhibaatadii, markaan diinta iskaga baxay, farxadda ay bilaabatay. Bismillah.
Of course, aniga last 10 years kaala aragaa ku dhahay.
Video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
adoo Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waa.
Haddana saan.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedela male.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed.
Lucky saaxiib aan jirtin soo?
Yeah. She's a good friend of mine.
Okay.
Yeah.
That was before 2025 somehow.
What was 20 before 2025?
Your friendship. Time you were friends.
It was before 2025.
2025.
Yeah. We've been friends for a long time.
That time was the time you were hijabi.
Yeah.
Kadib haddee
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo shucuurtiisa iyo dareenkiisa Ilaahi subxaana watacaala sharaxaya wuxuuna leeyahay: "Bal cajabta wayaskharuun." Nebiga Ilaahay, wadna waa la yaaban tahay, iyana waa iska dheeldheelayaan kufrigooda iyo fusuqooda iyo nifaaqooda iyo munaafiqnimadooda iyo dhaqanxumadooda iyo waxay sameynayaan, adna waa la yaaban tahay, iyaguna cayaar iyo baashaal bay iskaga jiraan. Hadda waa tii laftirkeeda. Dadka qaar, maaragtay, Soomaalida waxay tirahdaa dhagax tuujin iyo taabasho waa isugu mid. Waxa weeyaan wasawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Ama u dig ama ha u digin, waa isugu mid. Haddaa waxu sheegto iyo haddaadan waxu sheeginba waa isugu mid. Diintan Ilaahay subxaana watacaala waa diin uu ilaaliyey. Walahu diinu waasiban afa kayr Allahi tattaquun. Diinta tan waxa weeye diin Ilaahay subxaana watacaala xaq kusoo dejiyey, waa diin la ilaaliyey, waa diin maaragta Ilaahay subxaana watacaala inoogu talagalay. Balse aan laba u kala qaado. Gabadhan waa gabadh muslimnimadeeda weli iyo diinteeda maaragta waxa weeyaan ilaashanaysa. Haddana waxa weeyaan afaman suyina lahu suu camalihi ah, oo dee camalkeedii qurux u aragta weli maaragta inay jilbaabka tuurto, inay waxaa caadi u aragta islaamnimadii diinta hayees, qof islaama baanahay, islaamnimadeedii qirsan, laakiin shaydaankii uu mawjadihiisii marba dhinac ula wado. Iyada waxaan leenahay: walaale, xijaabkaaga ku noqo. Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo hadeeyo, xijaabkaaga ku noqo. Xijaabku laba qodob ma xambaarsan yahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saasaa loogu sheegay. Waxa weeyaan inaan layna dhibin oo aan dhib aysan inoo iman. Marna waynoo calaamadeeni, waa qof islaama, qofkaasi waa qof islaama. Yacni astaamaha iyo calaamadaha uu leeyahay diinteena islaamku, diin walba wuxuu gaara bay leedahay. Xijaabkaasaa kow ka ah xagga dumarka marka la eego. Xijaabka laftirkiisa inaad ku samirto iyo inaad iska tuurto, labaduba waxa weeyaan waa imtixaan. Isaga laftirkiisu inaad tiraahdo mararka qaar naftaadu inay wax kuu qurxiso, tiraahdo gabadha madaxa qaawan baa kaa qurux badan, ay naftaadu kuugu sheekayso, ilaa naftu iyadaa xumaanta ku tuusta ee ina nafsa laamaaratun bisuu. Haddaad xijaabkaaga ku samirto, waxa weeyaan saabir baa tahay. Haddii aad.
Xijaabka tuurtona dee aayad ka mid a aayadihii Ilaahay subxaana watacaala baa diiday. Ilaahay ha kusoo hadeeyo baan ku leeyahay. Sidoo kale xijaabku wuxuu faa-iido u leeyahay inaan lagu dhibin. Dhibtu labay noqonaysaa: mid gacan lagaaga geysto iyo mid il iyo af lagugu geysto. Tusaale ahaan, markaan anigu dharkayga si awsitaan xubnahayga waxba laga arkin, oo maxaa la yirahdaa, kubkaygii la arkayn, oo maxaa la yiraahdaye, meel xubnahaygii, timahaygii, gaadadaydii, meel kasta aan waxba laga arkayn, iyo gabadha halkaa wax laga arkayo isku si maaha. Yani taa ishaa ku dhacaysa, nin walbo iska daciifa arkaya, iska damcaya, ilaa ku dhacaya, masiibooyin baa ku dhacaya, meeshay doonto maaragtay buu qofku ka abaaraya. Ishuna waa wax xaq ah. Sidoo kale dhibaatadii banaanka ahayd ee gacanta lagaaga geysanayay, gabadhaas xijaabka sidata xusuranaya, qof waa qof karaamaysanay, ha taaban, oo wuu kaa leexanaya. Laakiin markaad xijaabka tuurto, qof walba waa kugu soo ordaya. Marka walaalay, quruxda waa xijaabkaaga, kusoo noqo. Wallaahi oo bilaahi, markaad dharkaagaa sidato iyo hadda markaad tahay digaagad yaroo laqooyey baad u eg tahay. Markaad sida aad u xidhato dharkaaga, digaagad yaroo maaragtay biyo lagu qooyo, digaaga marka biyaha lagu qooyo, soo maxaa la yirahdaa, wax caata ama noqdo oo gebigiisba fool xun. Digaagad yaroo biyo lagu shubay baa tahay. Markaad dharkaaga sidatona quruxdaada waa yaabaysaa, daawus baa u eg tahay. Soo noqo baan ku leeyahay. Gabadhan kale noqotay, waxaanu ku leenahay waxa weeye waa ridowday diintaa quruxda badan. Waxaanu leenahay Ilaahayna subxaana watacaala inoo sheegay: "Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur." Ciduu doonan, qofkii rabaana ha aamino, kii doonaana ha gaaloobo, isaga u taallaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaad usoo kordhinayso iyo waxaad ka dhimayso iyo waxaad u bahalkaynaysaa midna ma jiro.
Diinta Islaamka waxaan uga baxay because jeceyl daraadiisa. Jeceyl ma isiinin, waa ku jeclahay Ilaahay ma i dhihin, naxariis ma i tusin. Subxaan Allah, clipkan waxay aan isla daawana.
Waxaan ahay gabar Masiixiyad ah oona ku haysata jacayl iyo naxariis Ilaahageeda. Waxaan aaminsanahay kitaabka qaduuska ah, wiilka, aabbaha, ruuxa qaduuska.
Waxaad tahay naag oo Masiixiyad, sax miyaa sidaan u fahmay?
Waa sax waa.
Wax ma noogu sheegi kartaa maxaa laga wadaa inaad tahay Masiixiyad? Kitaabka Quduuska waa maxay?
Kitaabka qaduuska waa hadalka Ilaah oo noogu soo dhiibay dadkii hore uu soo waxay.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Meeshan walaalayaal, yani subxaan Allah, jaceyl waxaan uga baxay leedahay diinta Islaamka because jaceyl ima tusin. If you go back to Qur'aanka, Allah subxaana wa tacaala waxaa ku arkaysaa so many times: "In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, in Allaha yuxibu almuxsiniin, in Allaha yuxibu المتوكلين." سبحان الله، إن الله غفور رحيم، إن الله هو التواب الرحيم. How many beautiful! إله naxariis badanya, Ilaah wuu ku jeclaanaya, Ilaah wuxuu jecel yahay dadka dhowrsan, dadka mutaqiinta eh, dadka wan wanaagsan, dadka asiga jecel. You have to love Allah to love you. Ma fahantay? Marka okay, Masiixiga maxaa u dooratay? Waxay leedahay waxaa u doortay because jeceyl aan ku arkay. Okay, Masiixiyiinta ama dadka Christianka, anaa idiin sheegayo, dadka Christianka cadaab dhan ma ka hadlaan. Hadda clipkeeda kale maamada waa sii socda, uu dheeryahay. Waxay leedahay Islaamka waxaan uga soo baxay, Muslimka cadaab, cadaab, cadaab ayuu ka sheekeeya. Okay, qofka fiiri, markuu diinta ka baxayo waa laba siyaabood oo uu diinta uga baxa. Number one waa cilmi la-aan, because diinta Islaamka ma baranin. Number two na academically ma ka dhisno, caqliyana ma isticmaala. So emotional damage aa jiro. Emotional damagekaas ayaa wuxuu u suurtagelinayaa inuu caqliga dhan isticmaalin, cilmigii cilmi badanna ma laha uu mataqaanaa uu ka celiyay. Ma fahamtay? So these are the two dangerous, maxaan ku sheegaa, fact oo emotional damageka qofka hadduu haysto, dhibaato kusoo dhacday markuu yaraa, all of that, wuxuu raadinaya jeceyl. Jeceylkii marka diinta Islaamka, for example oo kale, si fiican muu baranin. Ilaahay caza wajal raxmadiisii iyo naxariistii iyo jeceylkii iyo Nabi Maxamed sal Allah alay slam, all of that muu baranin. Lack of knowledge ahaayo. So meesha ugu sokeyso waxaa waaye Masiixinimada ama Nasaarada ama Christianity waxa loo yaqaano, because dadkaas waxay ku leeyihin you love Jesus, Ilaahay iyo wiilkiisa. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Ilaahay caza wajal ayaan ka magan gelaynaa. Subxaana Allah camaa yasifuun soo qor insha Allah. Ilaahay ayaan ka magan gelay, yani ayaa ka nasahan waxay ku tilmaamayaan. Marka cadaab dhan ma ka sheekeen, do whatever you want ay leeyihiin, Jesus ku cafinayo. Where Allah subxaana wa tacaala, Islaamka iyo shareecada is the reality, the reality check waaye. Ma fahamtay? Exactly, adduunka soo u socday u socota. You do good, you get good. You do bad, you have the consequences. Adduunka dhanaa saas u socdo. War gaari gaari aawadida waxaa lagu leeyahay redka ma dhaafi kartid, greenka markuu green yahana soco, markuu red yahana isto. Adduunka dhan saas u socda. Laakiin badanaa Christianityga 95% waxa waaye do whatever you want, waa lagu jeclaanaa le.
That is waxay keenaysaa marka qofki inuu caqligiisa ka fakerinin, inuu mataqaanaa yani the five sense. Badanaa naagaha waxaa layidhi, dumarka waxay leeyihin six sense, ma fahamta? Nimanka anaga ka caqli badanee, maasha Allah. Marka yani inaa isticmaalinay noqonaysaa oo waa jecla cadaabka abudadad. No, cadaabka laftirkiisaa naxariis ee walaalayaal. Wallahi bilaa cadaabka Ilaah caza wajalla. The other day me and my children was talking about a hellfire, sidan sidan sidan, and it's like, and then my son was like, "You know what, hellfire is good because it's obeying Allah subhanahu wa ta'ala." It's true, subhanallah. So hellfire, to be honest, waa naxariis because dadka xunxun ilaah caza wajalla maxay aayad waxaan jeclaa suuratu Shura ku jirta umaleyna: walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow. Yani Ilaahi caza wajalla dadka way qooqi lahayn hadduu Ilaahi caza wajalla risqi iyo wax walba uu ahaan lahayn, ma aragtay, measure good hadduu ahaan lahayn, way qooqi lahaayeen, way yani dad waxay rabaan iska samayn lahaayeen. Dadka waa inay boundaries ay leeyihiin. Boundarygana waa cadaabka. Cadaabka ka cabso, janno hoob garee. That is normal. Yani qofka haddii wax walba la siiyo oo layidhaa waxay iska samee, yani animals camal uu noqonaya markaas. Wallahi bilahi tala ama wayba kasii darnaanaya. Marka insha Allah tacaala dadka oo dhalinyarada oo Soomaalida ah oo weliba luqadeena ku hadasho oo blind la iska daba soconayo, ma aragtay, ee Christianity ka dhahayaan oo jeceelaan ka aragnay, Ilahi caza wajal mataqaana diintiisa barta. Walaalayaal, asalaamu calaykum, khayr aa idin jeeda.
Oo aniga 7 sano markaa isdhahay diinta Islaamka ka bax oo bustaalo maba isdhehayninba ka bax. Waxaan isdhahayay gabar fiican oo because Nebi Maxamed wuxuu yidhi naftaada iyo dadkaaga iga jeclow. Marka waxaan idhi Nasroy, Nebi Maxamed idinkaa idin leeya nebi moogta markaan magaciisa maqlo sal Allahu alay wasallam iska dhihi jiray. Keligeyna ma aha, dad badan diinta ma yaqaanaan. Aniga gabar muslimad moor inaan noqdaan rabay, ma fahantay? Markaan aboowe baa waxaan idhi Nebi Maxamed nafte sal Allahu alay wasalam bas baa iska dhihi jiray, laakiin hadduuba ifaraayo naftayda iyo wuxuu yidhi naf, waana xadiis, naftaada iyo dadkaa iga jeclow. Aniga hadda gabar masiixiyada ahay, Bibleka wuxuu leeyahay Ilaahay kursigiisa cidna lama wadaagto, laakiin waagaas maadaama Maxamed uu yidhi naftiisa na faray inaan jeclaano, inaan jeclaadaan rabay. Qofka marka munaafiq inuu noqdo ma fiicna, moogtaa? Oo bustaalo waxaan idhi Islaam aan baaro saa u jeclaado. Believe it or not, walaalkay, runta haddaan kuu sheego, ma isdhehin Islaamaa ka baxaysaa inaan markaasaa hadda
Waxaad dhegeyso walaal, Nasra, dhegeyso.
Augustaale, Augustaale, ha dhamaysato.
Waa xadiis daciif
Aan dhamaysto walaalayaal.
Ololisoy.
Ololisa baludaay, ololisa baludaay inta dhamaysto waxay diinta uga tagtay.
Ha dhamaysato. Nasra ha dhamaysato kadib si aanu su'aalo u weydiino. Ku soco, Nasra.
Ah, sax.
Haye, baarkinan ku jiraa, waa idiskuwikiin imaade ma ogiye. Odagaygana waa isla soconaa, aniyo ani isagaba. Caddaan mii qabo, nin Soomaaliya ay qabo. Aniga gabar from Puntland kasoo jeeda ahay, odagaygana waa dhanka iyo Kenya, Soomaali Kenyan waay.
Marka isku diin baa tihi odaga mise kala diin?
Isku waa isku waan qaadan, labadana masiixiyaan nahay hadda.
Way hadda nooga sheekay waxaad uga tagtay.
Laakiin Islaama isku guursanay xataa 17 sano hadda isqabnaa, islaama isku guursanay.
Waan ku sugaynaa.
Waa sheeko dheer sheekadeena, laakiin mar kalaan si fiican. Anyway, abo, aniga Nasra ahaanteyda weligay America waxaan imi anoo 94, anoo gabar yar, karooska meel baan ku arki diina ka baxaysa isma dhehaynin, ma fahantay? Anyway, diinteydii Nebi Maxamed nafteyda iyo dadkayga aan ka jeclaado. Hadda qofka iskama jeclaan karti, qofku waa inaan ku bartaa, inaan ku jeclaado waa inaan ku aqaado qofkaa tahay, soo maaha? Oo busaalo waxaan idhi saa Nebi Maxamed aan u jeclaado si daacada aan baaro. Markaasaa waxaan baaray, waxbaan soo qorqori jiray, walaalaa qol Facebook igu dareenoo wadaaddo waaweyn oo atheist noqdeen, Soomaali badan dhaheen aniga Ilaahay dhanka ma quusanin, laakiin su'aal baan qabaa, waxbaan soo baaraya. Anyway, Nebi Maxamed xadiisyadii waxyaalo badan oo aan ogeyn. Maxaa diinta oga baxdaa tiri, sida gabar yaroo 9 jir ah inuu guursaday oo 6 jir iyadoo ah riyo loogu keenay. Waxaan kaloo oga baxay cunug uu korsaday, walaal, because Nebiga wuxuu yidhi naftaada iga jeclo, moogtahay? Cunug uu korsaday waa xadiid, cunug uu korsaday.
Xadiis ma waa Quraan hani?
Cunug uu korsada ah.
Ha, Quraan waa aayad Quraan.
Zayd, okay. Ha, sheekada Zaydna ani ahaanteyda hadda aniga odagayga different ways aan u kala shakinay aniga ahaan, laakiin sheekada Zayd way itaabatay. Gabadheena 9 jir bay ahayd, 9 jir la dhahaayo waa la guursaday, bombala ku cayaarayso. Waagii hore, I don't know meeshay iga mari jirtay, meeshay iga mari jirtay maba aqaan, laakiin cunug yaroo 9 bay ahayd gabadheeda hadda 16 jirka ah. Anyway, maxaa kaleeto? Cunugtuu dilay gabar Yuhuuda inta reerkeeda la dilay, isla habeenkii xataa waardiye laga qabtay, qolka la geeyey. Okay.
Ma fahmaysaa? Muxuu yiri nabi? Waxaan maqli jirnay waa khayru khalqullah, khayru khalqullah oo qofaan dembi lahayn. Afka waxaan ka dhahayno iyo waxa qoran hal iska kee, aniga hal isku kee dhexgeliyo. Walaalayaalo, waan dhihi karnaa inta kuu soo baxaan, waxaan ku dhihi karaa oo bistaalo saan iyo saan baa ahay, gabar saanaa ahay, dadka dhan, laakiin actionkayga waa in laga dhadhamiyo. Okay, aniga teeda kaleeto oo bustaalo, dadkan ku dhahay diinta lagugu dila, aniga nasraha diinta islaamka ma badooranba, waa un ku dhex dhashay dad aaminsan baan ku dhex dhashay. Mi maqlowsiin si fiican? Faamil aaminsan bayhad muslimiin oo ku fiiri dhaqankayga ma aqoonin.
Nasra, Nasra, waxaan ku weydiinaa.
Suga baan
Walaa bulka
No, absolutely, warsana iga soo dhexgelin. Aniga nasraa islaam mad hadday maanta mindi ii soo qaataan haba idilaan deer waa rabbiga hore uga taga, laakiin waxaan ka wadaa really islaam ma dooran, reer aaminsan. Teeda kale, ani meesha aan ka soo jeedo haddaa ogaaday dad badan diinta in lagu dilayba. Sooma dhaqankeen waxaan baarnay annaga maxaan ahaan jirnay. Aniga odagay markaa isku imaanay oo bustaalow, aniga waxaan aaminay qabiilka xataa in naloo keenay. Hadda odagayga waa ogaadeenka Kenya taga, qabiilkiis maxaa la dhahaa? Caabud Waaq. Wuu iska dhihi jiray, laakiin weligii muu aqoon jirin. Qabiil walba waaqaas wuu ku jiraa. Annaga Majeerteen haddaan nahay, Suwaaqroon, Jiid Waaq, Caabud Waaq. Waay Carab markay dhahayaan gabdhaheenaan duugi jiray, waay aniga loo dhahayaa began baan worship gadan jiray. Haddaan gacmaha kor u taagi jiray oo dhihi jiray "Ilaahu ibarwaaqee." Okay, waxaan ogaaday annaga Cushite inaan nahay. Okay, aan ka weynnahay. Waxaan ani aabbahay qabiil baa lagu dilay. Waxaan ogaaday waxaan dhanba inaan ka weynahayba dad Cushite la dhaho oo jirin Somaliland, Puntland, balabala, ilma adeero kale inaan qabnaba Cushite la dhaho oo ilaa hadda ay Kooda Masiixa ah, Carabta lafaca.
Oo Carabta lafaca.
Hadday Carabta Carab yihiin, annagana Cushite aan nahay, oo hadda kooda Masiixa ah, kooda waaqooda haysto, Ilaahay weli inay waaq ugu yeeraan. Ma fahmaysaa? Marka barakooba, anyways, oo fiiri.
Taas waa tan taariikhda hani
Okay, oo taariikhda waayo oo
Xaajiga muud gal walaal.
Ayo, mute eagle.
Waxaan dhamaysan ha.
Mute eagle oo bustaalo.
Xaajiga
Abo macaan, fiiri ama walaala fiiri, sheekada waa iga qas. Okay, marka annaga aan waaqa dhahayno, fiiriya oo bustaalo, Carabta intay islaamka helin, fiiri, diinta waxaa uga shakiyay ka mid tahay, fiiriya, intaana islaamka ayna helin Nebi Maxamed suubanihiina, anaa idinku respect garanayo, Cabdullah baa la dhihi jiray aabihiis. Haye, xadiid waxaa jira uu Nebi Maxamed, istakfirullah ha dhihin, wixii saxa istakfirullah ka dhihin oo bustaalo.
Soco waaye, soco waaye.
Dhegeyso si fiican u dhegeyso.
Muud baa kaa galay, muud baa kaa galay.
Hay Barakow sharafo, fiiri, wax aniga aana qornayn haddaa sheego ilaa maxkamad igu geeyo, ilaa tii Ilaahay ii qabsada. Okay, Nebi Maxamed aabihiis hadda hala ii sheego, ha soo koraan, Cabdullah baa la dhihi jiray, soo maaha? Waxay ku leeyihiin xadiid bay aniga i tuseeno shoog igu riday. Nebiga ay dhahayaan anuu ii shafaaco qaadaya, aabbahay hooyaday naartuu gelayaa buu yiri. Haddee aniga ma samayn, waa qoran tahay. Ma ogeyn markaa muslimka ahaa waa iskaga dhex jiray. A lot of people who are listening ma oga, dhagahana idiima durna, runtana ma rabtiin. Qofkii runta raadinaya waa inuu runta helo. Anyways, why Cabdullaahi? Nebi Maxamed aabihiis wuxuu yidhi calooshiisa 4 sano ku jirayo, aabihiis wuxuu ahaa began, naartuu gelayaa. Hooyadee usoo duceyn rabayo, iyadana naartay gelaysa, laakiin anaa ii shafaaco qaadaysaa miya?
Cabdullaahi Wallahi Cabdullaahi Allahaas joogo.
Maxamed suke sug ii kaada, wiilka wuxuu ku yidhi mute ii Okay, waaq iyo Allahan ka hadlaynaa.
Waa galay.
Fiiriya, waxaan ka wadi waaqi aad ka bismilaysatay abo obstaalow, ciddaan Carabta ah oo Cabdullaahi Allah, yacni waxaan ka wadaa kuwa xataa dhagaxa caabudi jiray.
Nasraay, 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 horta Diintaad gashay waxaad u doortay waad nooga sheekanaysaa, laakiin diinta islaamka waxaad uga tagtay oo noo sheeg horta, taa noo dhamaystir walaal, wixii isku dhex khaldaysaa mogtahay.
Abo. Gooni Waa Ta sax, taasaa uga baxay abu. Waxaan oga tegay abu sharafo, sheekadan waxaan kuu soo waday iskagama bixin history. Anigaa badbaado ka waay. Aniga markaa Nebi Maxamed aan dhahay aan jeclaado, hadalkayga si fiican u dhadhamiy, kuwii wax fahmaya fahmaya, kuwii dagaalna gooni waay. Aniga Soomaali kale wax ma iga gelin. Aniga nasre ahaantayda badbaado Ilaahay baan raadinayay. Ilaahayga aan raadinayay Nebi Maxamed baaba iga soo horeeyaba. Meesha annaga masiixiinta saddex ilaahay ay ku sheegtiin, laakiin Nebi Maxamed oo dhahaya naftaada iga jeclow. Marka Maxamed waan jeclaan waaye oo bustaalo, markaan wixii dhan baaray abowe oo aan baaray, had waa waxa i qoran dee, waan jeclaan waaye. Wuxuu yidhi naftaada iga jeclow. Wixii aan arkay ilaa ani Maxamed Abow, waa weydiin doontiin, u kaadi, u kaadi.
Gabadha su-aal ma weydiinaa?
Mar dambe saaxiib ha soo bixin gabadhaas ilaa sheekada dhamaysa ha soo bixina. Markii tala sheekadaas way iga soo dhammaatay, markaa wax baan weydiin karnaa, laakiin iyadoo sheekada wadaa kasoo dhex gelina, please. Ilaa xaajigeedan muudgelin, ilaa xaajigeedan muudgelin walaal, maad waantiin.
Saalow. Aw Bustaale, dhegeyso, gabadha waa loo daynayaa waana la wareysanayaa, laakiin iyaduna ha ogolaato in su-aalo la weydiiyo.
Waxay tiri Ilaahay aan jeclaan lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa kasoo horeeyay.
Aysan warsan Abay wuu iga qasmaa macaanto, waa ku baryaa. Every dog has its day.